Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, dadka Soomaaliyeed meel kastay adduunyada ka joogaan, dal iyo dibad. Waa ninkii Shiino Culey ahaa, musharaxii shulku reebay. Waayadatan taleefonkaa ma aqaan si iga yara bedelini waayo, waa isku dahnaan u malaynaya si waan isula liidanaa taleefonka. Haddii ay maqli weydaan ama si fiican i arki weydaan, ii sheega. Waxa weye kanaan ammaanad doonto mid kalaan kasoo gelaya. Caawa waxaan qaadaa dhigeynaa, haddii Ilahay idan ka dhigo, doorashooyinka Puntland, guddigii oo aan idiin ballan qaaday habeen kasta inaan dul istaago. Waxaan ku idhi waa waayadatan doorashadaasaan u baaga mudaynayaa. Shaqadaan ka shaqayn jiray xataa fasaxaan kasoo qaatay, bil fasaxa baan shaqadii kasoo qaatay bankigii yaraa aan ka shaqaynayay. Marka doorashadaasaan qaadaa dhigeynaa. Ilaahu dambi taa iga qorin. Doorashadaasaan qaadaa dhigeynaa, guddigii laysku hayay, halka la kala marayo, xaaladdu halkay marayso. Sii share gareeye, sii share gareeye, intaasaan idin leeyahay. Saa la socotaan, guddi waa tii la magacaabay. Madaxweyne Gaas shalay waa tuu guddiga ku dhawaaqay. Camine, maxaan ku dhahdaa, oo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi taageere ka haysta, isaguna waa tuu shalay galab fiidadkii waa tuu guddi kale oo ka madax bannaan ka dhinac magacaabay. Waxaan sugaynay siday musharaxiintu arrintaa uga jawaab celiyaan. Musharaxiintu sidii caadada ahaan jirtay, guddigaa mar walba madaxweynuhu uu magacaabo Puntland, sidii taariikhda ahayd caado waxay u lahayd guddigaasi, bacdama aanu dastuurka ku online oo qodob dastuuriya uusan ku qornayn in laysku qabsado. Maxamed Cabdi Xashaa lagu qabsaday, Ilahay naxariista Cadde Muusa lagu qabsaday, Faroolaa lagu qabsaday. Waa la filayey in guddigaa musharaxiintu ay ku qabsadaan madaxweynaha, laakiin waxaan la filayn waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka uu iska lulo madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday. Marka musharaxiinta arrintoodan sugaynay maanta waa ka hadleen. Musharaxiintii saddex bay u kala jabeen, saddex bay kala noqdeen musharaxiintii. Qolo waxay noqotay qolo taageersan guddiga madaxweynuhu soo magacaabay. Waxaa ka mid a Juxa ninka la yidhaahdo oo si micnaha furan ugu dhawaaqay inay guddiga taageersan yihiin. Juxa guddiga duduub kuma qaadan. Wuxuu yidhi guddiga inkastaana madaxweynuhu wadatashi badan ka gelin, haddana waxaan u arkaa inay yihiin dad hawsha loo igmaday kasoo dhalaali kara. Puntland qalalaase siyaasadeed hana soo wicinina, nacalaashidaan ku yaala hanasoo maxay yihiin waxa kani naga daaya, nacalaashidaan ku yaala. Marka hadalka waa iga kala tuureen yakhay, koob kafee ilaan soo cabo igu soo maxan mayo. Marka Juxa wuxuu yidhi guddiga Puntland xilligan qalalaase siyaasadeed ma geli karto, sidaa darteed guddiga waa ku qanacsanahay, hawshooda ha wateen. Waxaa kaloo guddigaa taageeray oo si furan u taageeray musharax Asad Cismaan Diyaano. Dee Asad isagu awalba taageerada waa laga filayay. Asad isagu dee awalba Cabdi ma kala fogeyn, Cabdikhadar isagu maba kala fogeynba. Dad badanaa yidhaahdaa Cabdikhadaraa u ololeynaysaa. Weli anigu oday Soomaaliyeed oo dhexdhexaadaan ahay, weli musharaxaan qaadan lahaa anigu waxa weeye ma go'aansan, cid weli ma calaamadaysan. Haddaan Cabdikhadar la socdo, Asad baan dayn lahaa. Haddaan Cabdikhadar la socdo, Asad waa waxaan ku yidhi waa musharax buu dhisaya, waa la socotaan xaaladiisa, waa la socotaan, waxba ku fogaan mayo. Cabdi buu dhisayaa, anigo isagu isfahmi laanahay, isku dhinac baan xabadda u ridaynaa, isku meel baan difaaca kaga jirnaa. Xoogaa waxa weeye misunderstanding baa jira, isfaham yar yar baa jirta. Marka haddaan Cabdikhadar dhisaayo oo Cabdikhadar taageersanahay, Asad baan ammaani lahaa anigo. Asad xaggee wuxuu wadaa? Asad waa musharax karkaal weeye, musharax kaamila maaha, waa karkaal, musharax karkaal weeye. Marka Asad wuu taageeray, wuxuu guddigaa isagoo ku taageeray, isaga guddigaas waa musharaxa keliyo lagala tashaday sida la xaqiijiyey. Xubnaha guddigaa xubin buu ku darsaday sida la iisoo sheegay, xogtaan ku hayo, oday Soomaaliyeed ba ahay, waxaa ma qarin karo. Waxaa la yidhi nin xubintii Cismaan Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ahayd, Ciro ninka la yidhaahdo, Asad baa keensaday oo yidhi guddiga aniga igu dar, saas ugu jiraa baa la yidhi. Marka Asad isagu Juxa lama mid ahaa. Juxa si odaytinimo leh oo ceebka saliima oo danta dalkaa uu ka arkay buu u taageeray, laakiin Asad markiisii horeeto baa guddiga kan lagala tashaday, xubnana uu ku lahaa. Groupkaasay noqdeen. Kooxda labaad waxay noqotay koox musharaxiinta hore aynu ku sheegay, waa saddex: waa nin magacdoona, waa nin maaldoona iyo nin masabdoona. Niman dee maanta Garowe waxa ku shiray ilaa 20 musharaxa. 20-kaa anigaygaa Shiina ah oo warka Puntland dhegadhegeeya oo doorashada doorabinka ugu jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 ka mida liiskoy maanta markii la akhriyayay maanta magacyadoodu koowii ahaayeen. Xataa hore uma maqal, qaarkood waa ku sasay inay musharaxiin yihiin oo ma ogeyn inay tartanka ku jiraan, laakiin waa dhegta waa ka maqli jiray. Jenaraale aanan maqlan maqal baa ku jiray. Waxaan hadday saa Puntland u jenaraala badan tahay, Muuse Tukaraq ma joogeen baa yidhi. Jenaraal hebel, jenaraal hebel, waa bahala lasoo tasha asiri. Afar jenaraal baa lagu dhawaaqay. Siciid Dheere gartay, ilaa Khaliif Ciise Mudan gartay, ilaa waadan beerka beelin dee ma garan karo. Liiska dib u dhegeysta, afar jenaraal baa meesha laga sheegay. Wallaahi mid ka mid aanu garan waayey. Nimankaasi marka waxay u badnaayeen laba nin maaha ee inta kale niman micnaha iska maaragtay xooluhu markay didaan, maaragtay markay didaan ya waxa gala dawacadu waa ka faa'iida, waa la didaa, waa ku dhex jirtaa xoolihii, waa lama kala garan karo, dawacadii waa ku dhex jirtaa xoolihii, waa rugmanayaan. Musharaxiintu markay hadda saa usoo banbaxeen dad baa iskaga dhex jira. Raggaa waxay ahaayeen rag musharaxiinta iskaga dhex jira. Waxba inaan ku fogaado ma rabo. Gaadaale musharax dhaba maaha, waa la socotaan. Maxaan ku dhahdaa, janno gale waa dadaalaya, laakiin meelo kalaa laga haystaa. Ragga kalena magacyadooda wallaahi garan mayo, kuma celin karo anugu hadda. Ilaahay wejigii Maxamed Yaasiin waa garanaya. Maxamed Yaasiin waa nin waa ehel karaama, laakiin weligii dee hal cod ma heli jirin, waa soo taagnaan jiray, waa dee waa garanaysaa, halkiisii buu fadhiisanaya. Yaa kaloo ka sheegi karaa? War wallaana waxa kale magacyadooda ugu celin karin iyo bille. Laba nin baa musharaxiin dhaba ka ahaa dadkaa. Labadaa nin waxay kala yihiin Khaliif Ciise Mudan iyo Cali Xaaji Warsame. Khaliif goobtuu joogay, Cali Xaajina wuu maqnaa. Khaliif waa musharax dhab ah, Cali Xaajina waa musharax dhab ah. Labadaa nin ilaahumay laba cod helaan, ilaahumay wareegga koowaad ku haraan, ilaahumay kan labaad u gudbaan, ilaahumay madaxweyne noqdaan, iyaga waa ka daacad inay tartamaan oo dalkaa xukunkiisa haddii heli karaan ay qabsadaan. Labadaa nin baa musharaxiin dhaba ku jirtay. Khaliif si ay ka noqotay anu ma aqaan. Raggaa kolley aan la maaragtay la maaragtay la dee la taytalka ahayn buu la fariistay. Cali Xaaji Warsame oo ay liiska ku darsadeen war-saxaafadeed buu soo saaray, Facebookiisu soo dhigay. Cali Xaaji Warsame war-saxaafadeedku soo saaray oo warbaahinta lagu daawacay waa aragteen. Cali Xaaji war-saxaafadeedkiisu wuxuu u qornaa, aniga wuxuu yidhi guddigaa madaxweynaha waa dhaleecaynaya, sifo sharciya ma madaxweyne uma marin, la tashi badan kama samayn, awooddii waa maroorsaday. Inuu awoodda maroorsadayna waxa ka marakacaya buu yidhi, xataa golihii xukuumadda oo madaxweynihii lahaa oo guddoonkii baarlamaanka lahaa kalama tashan buu yidhi Cali Xaaji Warsame. Sidaa darteed wuxuu yidhi anigu waxaan ku baaqayaa in musharaxiin, in guddi cusub dib loo maaragtay, in may wadatashi ay isugu yimaadaan musharaxiintu oo arrintaa go'aan midaysan laga qaato, oo markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo de iyadoo lala tashanayo musharaxiinta markaa guddi kale oo lagu qancin karo lasoo magacaabo. Wuxuu kaloo Cali Xaaji warsaxaafeedkiisa ku daray, anigu liiskaa la soo saaray oo Garowe oo lagu xusay kuma jiro buu yidhi, beri baan ka ahay buu yidhi, ma qaadan go'aan, cidna ma taageerin. Gruubka saddexaad waxay noqdeen ninka la yidhahdo Jabiye, ilaahu aadan beerka beelin, iisoo qabo, ninkan la yidhaahdo Deni, Faarax Cali Shire. Musharaxiintii dhabta ahaa waa raggii dhabta ahaa. Deni waa ragga madaxweyne ama kaalinta labaad buu gelaya, Jabiye ma madaxweyne ama ta saddexaad ama ta labaad buu gelaya, Faarax Cali Shire sidaasi lamid ah. Raggaasi iyagu waxna waa aamusan yihiin, qaarna Jabiye uu ka mid yahay war-saxaafeed buu soo saaray Nairobi isagoo ku sugan. Wuxuu yidhi micnaha labadaa guddiba micnaha dhinacna ma taageerin. Wuxuu yidhi waa in guddi kale ya waa in wadatashi la isugu yimaado oo guddi dadka laga wada talageliyay la sameeyo. Waxa ugubka ah waxay tahay marka musharaxiinta dhabta ah waa raggaa, waa Deni, Jabiye, Faarax Cali Shire, dadkaa ku aamusan weye. Waxa kan xaggaan raacay, xaggaan raacay, midna musharax maaha. Musharaxiinta sii sheergareeyeen calaa shitaankan ku yaal. Musharaxiinta iyo madaxweynuhu way isqaban jireen, guddigana waa la isku qaban jiray. Musharaxiintu weligood waa qawadi jireen guddiyadii madaxweyneyaasha soo magacaabi jireen, ilaa maxaa Cabdi Xashe laga soo bilaabo, ilaa Cadde lagu xijiyo, ilahay u naxariistee, ilaa laga soo gaaro Faroole. Musharaxiintu marka iyagu xataa doorashadii dhaweyto oo Cabdiweli Maxaa Cali Gaas la dooranayo 2009-kii, waxaan wadaa 2014-kii, doorashadaa xataa musharaxiintu guddigii madaxweynuhu magacaabay markay ku qanci waayeen guddi bay magacowdeen uu guddoomiye u yahay Cabdirasaaq Gaacayte. Laba guddi baa la wada dhisay, guddina musharaxiintaa dhisatay, guddina madaxweyne Faroolaa dhistay. Guddigii musharaxiintu waxay dhaheen waa shaqo bilaabaynaa. Kii madaxweynuhuna wuxuu yidhi waa shaqo bilaabaya, halay keeno faylasha. Baarlamaankii waxaa fadhiistay, ila baarlamaanka lagu shaqeeyaa, guddigii madaxweynuhu soo magacaabay, faylka hana loo keena dheheen. Qoladii kale hudheel baa loo kareeyey, habar fayl u geysata waa la waayey, hal fayl waa loo geysan waaye. Dadku ninka xildhibaanka doonaya cidduu rabo ha taageersanaado, ma rabo inuu maaragtay sharciyadiisa waxu dhimo. Guddigaa sharcigaabuu u tegaya, faylkiisa u geysanaya. Sii sheergareeya. Marka waxaan uga soo jeedaa guddigii hadda uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku isagoo la tashanaya guddoomiyaha baarlamaanka, maanta suuqa waxaa la soo geliyay way sacsileen. Anigu xubno guddigaa ka mid aan la xiriiray, dadna waxay iiga warbixiyeen xubno kale la xiriireen, sida Nabadoon Khaliif oo Cali oo Ciise Maxamed reer Garowe ah. Guddigaasi isma casilin, Caawa waxay shir ula ballansanaayeen inay la qaateen iyo in kale ma sheegi karo, madaxweyne ku-xigeenka shir u ballansanaayeen. Berrina waxay rabaan inay hawl bilaabaan, ya berri inay hawl bilaabaan bay rabaan. Laakiin waxaa la filayaa aqal baarlamaan inaan cid u furayn aysan ka howlgelin, ama guri caadiya fadhiisanayaan ama hotel bay fadhiisanayaan. Sidaan saadaalinayo anigu, guddigii Cabdiraxmaan Xaaji Cabdiraxmaan Gacayte, Cabdisaaq Gacayte guddoomiyaha u ahaan jiray oo 2014-kii musharaxiintu dhawaaqeen, halkii uu ku baxay bayna ku baxeeyeen. Cid fayl u geysanaysa, cid wax ula tegaysa, midna ma jirto. Waanuusaan aaminsanahay fikraddeeda. Guddiga kan uu Gaas magacaabay maanta madaxweynuhu la kulmay, waa iswaraysteen. Guddigaasina hadduu shaqadiisii bilaabaya, beeluhuna hadday faylashu u geysanayaan. Waxaan hubaa guddigaasi inuu yahay guddi sharciya. Waxaan ku kalsoonahay in dadku ay faylashooda u geysanayaan, uuna shaqo bilaabi doono. Waxaan kaloo inii hayaa rag badan oo musharaxiina oo aan la xiriiray oo aanu ismaqalnay oo aanan doonayn inaan halka ka magac dhabo. Ilaahay wejigii waxay ii sheegeen inay maaragtay guddigaa la magacaabay ay ku qanacsan yihiin, laakiin aysan doonayn inay isqadimaan oo aysan madaxweynaha rabin inay taageero siiyaan. Sidai caadadu ahaan jirtay ay guddigaa iyagoo ka biyadiidsan ay shaqadooda gudan doonaan oo liiskooda soo dhejin doonaan. Waana wax caadi ah. Waxay caadi u tahay guddiga kan hadda marka musharaxiintu ku qayliyaan oo dhahaan guddigaa waxaa laga baqaya, maxaa kaloo guddi cadaale ma noqon karo, dadka uma dhexayn karaan, way fariisanayaan iyagoo baqaya. Waxay isdhahayaan, war idinka haddaan laynu ku qanacsanayn, yaa bal shaqada aad qabanaysaan ha noqoto mid lagu qanci karo. Marka waxay keenayaan wax fiican oo dadku ku qancaan. Marka in mar walba cadaadis uu saarnaado wax wanaagsan wey. Musharaxiintu inay mar walba iyagoo uurka ka ogol haddana inay afka ka diidaan oo cadaadis ku hayaan Puntland caado u lahayd, waana la ogol yahay. Guddiguna markaas waxa weeye wuxuu noqonayaa guddi baqaya oo isle war waxa aad soo saartaan amaa maxaan ku dhahdaa laydinku qaadacee. Marka shaqada sida ugu fiican bay qaban doonaan, bay u qaban doonaan. Ninka Dishiisha ee guddoomiyaha u ah waxaa laygu yidhi waa nin wadaada, waxaa laygu yidhi waa nin caaqila, waxaa laygu yidhi waa ninka lagu kalsooni badnaan karo. Ragga intooda badanna waa la ammaanay. Ninkaa la yidhi waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka barigu ahaa oo dowladdu xil ka hayay, dadku ninkaas bay xoogaa maaragtay si looga didsan yahay. Dee ninkaana dadka kale ka maajooratisan. Adduunka 10 qof iyo 11 qof iyo shan qof oo meel la wada taagay ma wada fiicnaan karaan, mana wada xumaan karaan. Mid iyo labo iyo waa la duri karaa, waa caadi, waa la ogol yahay. Dadku meel wax waa ka arki karaan, dhinac wax waa ka eegi karaan. Keligiina go'aan qaadan mayo. Guddigaasi markay wada fadhiistaan oo guddoomiye ay leeyihiin, waxa weeye markay faylasha eegaan cod bay qaadayaan, meesha u bataan bay noqonaysaa. Hal nin keliya waxaan aaminsanahay inuusan waxba ka bedeli doonin, si kastuu isagu wuxuu jecel yahay ama si kasta oo ay la tahay inuu maarata waxu bedeloba. Guddigaa marka waxa weeye, horta waxaan idiin sheegayaa, guddigaas dee waa soo sheegnay madaxweyne ha halkanaan horta ku hogto Camay Axmed Cali Xaashi. Maxaa keenay inay guddiga kan soo magacaabaan? Maxaa keenay inay ku qanci waayaan guddiga madaxweyne magacaabay nimankaas? Axmed Cali Xaashi 17 sano xildhibaan ahaa, laba jeer baa guddoomiye loo doortay. Hadda wuxuu rabay inuu mar kale soo noqdo rabay. Toddoba Puntland intay jirna dhisnayd 4-tii sano oo hore maaha, 2001-dii wixii ka dambeeyey ilaa 2018-kii, 17-kaa sano isaga xildhibaan ahaa. Waana ninka keliya taariikhda Puntland laba jeer guddoomiye noqday. Wuxuu rabay mar kale in la doorto oo uu dalka xildhibaanka ahaada 22 sano, saasuu rabay. Baran buu tegey, waa lala beratamay, ilaa shan nin baa la beratamay. Beeshii waxay tiri, maandhow, intii aad soo ahayd oo kursigaa soo fadhiday Allah ku calfo. Nin Cabdirashiid Jibriil la yidhaahdo oo madaxtooyada Puntland ka shaqeeya baa adigu tartankii la galay, si kasta ha ugu guulaystay, ku guulaystay. Marka wuxuu aaminay baa la yidhi ninkaa in Gaas kusoo ciyaarsiiyey, inuu Gaas maxaan ku dhahaa dhaqaale ku bixinayo. Halkaasuu madaxweynaha kala diriray baa la yidhi, oo beeshu aysan aragtideeda iyadoo u madax bannaan aysan isaga diidine meelo kale wax ka socday. Halkaasuu marka Gaas dagaalka kaga bilaabaa la yidhi, isagoo halkaasuu ka ciil qabaa. Cameyna waxaa la yidhi qadiyadii Dhulbahante iyo qaabka xildhibaanada loo soo xulayey baa waxaa uga adkaaday nin la yidhaahdo Saadiq Abshir Garaad oo balaaye ah oo saaxiibaan nahay, ismaqli jiray 2 bilood meelaha ismaqal. Ninkaasoo xildhibaana oo hadda sida la tuunsan yahay madaxweyne ku-xigeen doonaya, oo jagadii uu fadhiyeyna waxaa la yidhi meel ka fog aan geynayna, cid maarata ehelka ah kusoo qortay saan anuu xogta ku helay. Aduu beesha usoo garatay, isaguma soo qoran karay, caqladaa soo qoranayay. Ninkaas iyo nin la yidhahdo Axmed Karaash baa uga adkaaday baa la yidhi. Maaragtay Xildhibaanadii soo xulidii, maaragtay, xildhibaanada Dhulbahantay, isimada ku dhex jirkooda, ka agdhowaantooda, maxaan ku dhahdaa, wuxusheegooda waa looga awood batay baa layidhi. Cidlaa lagu tuuray. Xubnihii marka uu rabay in guddiga loogu daro, labadii xildhibaan, labadii xubnood ee Dhulbahantay baa tale laga siin waayey. Labadii uu watay baa, maxaan ku dhahdaye, cuntami waayey. Sidaasaa looga tegey. Isaguna booskaasuu ka cara qabaa, waana ku jirtaa de meeluhu tegtegi jirayna kolley wuxuun waa xaggii shishe, xaggii shishe. Taleefonna waa kasoo dhicisaan xagta ku hayo, kuma dhaaran karo, laakiin taleefonna xagga ka yimid, xagga gadaal koonfurta xagga wax kasoo dhacen. Taana xanta waa ku jirtaa taasina. Marka waxa weeye khilaafka halkaasuu marayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guddiga Gaas ha shaqeeyo ama yuu shaqayn, guddi kasta ha shaqeeyo, doorashada Puntland ka dhaceysa guddigaasi waxba kama bedeli karo, waxna kama bedeli doono, waxna kama bedeli doono. Guddiga kani doorashada madaxweynaha, saan dhowr jeer hore ku celiyey, iyo tan madaxweyne ku-xigeenka shaqa kuma leh. Guddiga kani baarlamaanka faylalka qabashada, maxaan ku dhahday, ansixintooda buu leeyahay. Markuu hawshaa dhammaysto oo baarlamaanka liiskooda soo dejiyo, baarlamaanku ninka ugu da'da weyn ba guddoomiye u dooran doonaan, kadibna guddoomiye iska dhex dooran doonaan guddi doorasho oo, maxaan ku dhahdaye, agaasimaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkeeda soo saarayaan. Marka guddiga kani maalintaa uu liiska soo dejiyo baa ugu dambaysa. Shaqo ay doorasho madaxweyne ku leeyihiin iyo mid madaxweyne ku-xigeen ku leeyihiin ma jirto. Taasna meel iga qoro, siina sheergareeya, nacala shidaan ku yaala. Dadka aaminsan oo dadka ugu warramaya, Gaas guddiga kan wuxuu usoo magacaawday inuu mar kale soo laabto. Guddiga kan raggii ka horreeyey ee isaga soo, maxaan ku dhahay, ee guddiyada horey usoo magacaabay, ee Faroole lahaa, ee Ilaahay u naxariistay Cadde Muuse lahaa, ee Maxamed Cabdi Xaashi lahaa, intuba doorashay galeen. Markay doorashada galeen waa looga adkaaday. Gaas muxuu uga duwanaanayaa raggii hore? Meeshii raggii hore mareen buu isaguna marayaa. Ya haddii aan de Ilaahay amarkiisa, maaragtay, dadka maaragtay u sakhirin. Marka iskuma xirna. Gaas isagoo guddiga soo magacaabay baa laga adkaan karaa, oo si xun weliba looga adkaan karaa, sidii raggii hore ku dhacday. Isagoo guddiga soo magacaabay baa laga adkaan karaa. Arrintaa meesha iga qoran. Isagoo guddiga soo magacaabay, haddii Ilaahay u qadaro oo calafka u siiyona, mar kale wuu guulaysan karaa. Waxay u taallaa dadka xildhibaanada soo noqda, ciddii ee iyaga u codeeya. Dadka xildhibaanada ah waa anigii horey u xusay, waxyaabo badan bay qiimeeyaan. Lacagta keliya muhiim ah. Haddii lacag la qiimeynayo, dee Jabiyaa madaxweyne noqonayo. Ninka ayaa ka lacag badanta, meeshuu tagoba 10 ka dhigaya, 100 ka dhigaya, 200 dhigaya, yaa ka lacag badan. Haddii lacag wax lagu doorto, ninna nin kasta Baran cidi ma tagteen, Boosaaso cidi ma tagteen, nin walba afkiisu haysan lahaa. Maalintaa doorashada maalinta ka horeysa buu diyaarad isagoo sita oo laba booso sitaa, buu, maxaan ku dhaha, oo diyaaradu tugarow kasoo degi lahaa, markaasuu qaybin lahaa dhac dhac dhac. Maxaa dadka isimadii baa lacag la siinaya, beeli baa casmaado loo qabanaya, maxaan ku dhahdaa, xildhibaano doonayo musharaxiina lacag la siinaya si xildhibaano usoo helaan. Dadka waxa oo kharasha maxaa gelinaya? Waxa oo tacaba maxaa gelinaya? Musharaxiinta u aragtaan 40 gaari baa isugu daba suran, tuulo uu dhaafayo male. Wuxuu see u hadlayeen waa xeebsadeen. Waxa oo dhan waxay ina tusaysaa lacagta keliya inaan madaxweyne lagu noqon, ee loo baahan yahay qofku inuu noqdo qof shacbiyad haysta, dadka xaggooda ka dhisan, loo soo hogan karo, ku guulaysto beelaha dhexdooda inuu taageero ka helo, isimada iyo cuqaasha iyo odayaasha dhaqanku ay inuun oo ka mid a ay ku qancaan qorshayaasha uu wado markaas. Marka anigu waxaan saadaalinayaa, waa saan horey u sheegay, dee raggii maanta Garowe ku shiray iyagu faalayn badan ma leh. Khaliif Ciise Mudan baa raggaa nin la xusi karo oo musharaxa dhaba ah kaga jiray, iyo Cali Xaajo yidhi liiska anu goobtaana ma joogin, liiskaana waa laygu daray. Laakiin raggaa meesha diiday maanta oo ninkaa la yidhaahdo Deni leh oo le Ilaahu aadan beerka beelin Jabiye war saxaafeedka soo saaray oo aan aada ugu bogaadinayo, waa ragga waddanka madaxweynaha ka noqon doona, waana ragga Faarax Cali Shire leh, Cali Xaaji leh, waana ragga, maxaan ku dhahda, waxay ka fikirayaan mustaqbal fog bay ka fikirayaan. Iyagu waxay ka fikirayaan berri markaa madaxweyne noqoto, ila iyagu madaxweyne isu haystaan, madaxweynuhuna de intaasu ka iman doona miduuna ka mid a. Marka waxay ka fikirayaan berri ka maalin markaa madaxweyne noqoto, ya oo hadda haddaa foodo jidayso oo madaxweyne inuu madaxweyne ku-xigeen inuu madaxweyne wareegto uu soo saaray ku qabsan karo, mid kale dhin celi karo, maanta maxaan ku dhahdaye ogolaato adigu berri 8-da January markii madaxweyne lagu doorto oo maaragtay 20-ka January aa wasiira soo magacdo Oo madaxweyne ku-xigeenkii uu ku qanci waayo, dee wasiire kalu kaa daba magacaabaya. Waa wuxuu bartay weye, waa BEC baalasha lahaa baa la oranaya. Waa caadi, waxay noqonaysaa nidaamiyana. Puntlandna caadaa la raacaa. Dastuurka waxa ugu qoran waxa ka qaalisan sida wuxu oolaan jireen. Madaxweyne kastoo yimaada, beeluu intay wasiire haysteen in ka badan ma siin karo, dastuurkana kuma qorna. Iyadoo isagoo og inay cadaalad xumo tahay buu haddana sidii ku wadaa. Reerkii maaliyadda haysta iyaga iska haysta, arrimaha gudaha ku haysta iyaga iska haysta, qorsheynta ku haysta iyaga iska haysta. Waa yar tahay in wax la kala bedbedelo. Xanaanada xoolaha ku haysta iyaga iska haysta, dekedaha ku haysta iyaga iska haysta. Waa yar tahay in wax laysku shaandheeyo. Dastuurkana kuma qorna, laakiin caadaa la raacaya, wax soo jireena. Marka nimanka musharaxiinta ah waxay u arkeen maanta hadday waddada furaan, berri waddanka markay qabsadaan, in madaxweyne ku-xigeenkoodu garab ordi doono oo ay noqon doonaan niman awoodoodu dhantaalan tahay, ya oo dastuurkii meesha yaalla shalay jebiyey. Sidaa darteedna uu dastuurkii noqday mid jaban oo aan kabmin. Marka raggaas siday sharciyadda u ilaaliyeen waa ku bogaadinaya. Jabiye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Raggiisa kamid aan ismaqalnay isagoo Nairobi ku sugan. Marka war saxaafeedka soo saareenna waa ii soo direen, halkaan ku haystaa. Deni sidaas lamida, isma maqal, laakiin raggiisaan ismaqalnay, waa ku bogaadinaya. Cali Xaaji Warsame war saxaafadeedkiisaan akhriyey, isagana sidaas lamida. Faarax Cali Shire, ragga ku aamusan waa iyagana waa bogaadinaya. Ninkii aamusan waxa weeye de waa nin ogol. Ninkii aamusan, Soomaalida waxay tirahdaa gashaanti aamus baa lagu meheriyey. Ninkii aamusay macnaheedu waxa weye waa ogolahay wey. Saasa anagu u fahmaynaa. Marka raggaa waa ku bogaadinayaa. Anigu guddiga Gaas mid ka mida wallaahi baanan uga aqoon oo uga arag, laakiin waxaan taaganahay waxa weeye sharciyadda nacala sidaa ku yaala meeshaas. Waxaan muddo badan ku taamaya Maxamuud Salebaan nimaan adiga ahayn bedeli miye. Marka deeda 40-ka ku buuxsato, Maxamuud Salebaan meesha ka ridatid, waa dadkii kale howshuu noqday, kicin waa reerka. Saasaan ka fikiraya. Marka waxaan isleeyahay haddaa hadda sharci xumo sii bahalkayso, dee markaa madaxweynaha noqoto bay kugu furmaysaa. Markaas halkaas 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, meelahaas aan ka fikiraya. Waa fahanteen sooma? Ilaahu aadan beelka beelin. Ha, marka wakaas doorashadu meel adag bay maraysaa, meel xasaasiya maraysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si nabadgelye ah kusoo dhammeeyo. Saasaan Ilahay ka rajaynaynaa. Haddaan hadda cid heli karo, insha Allah, dad aan maaragtay aan arrimaha la faaqido waa soo qabanaya, mar dhow waan soo qabanaya. Marka doorasho kulle xaq oo xalaalaa dhici doonta, saasaan rajaynaynaa. Dadka halkaa jooga inay nabad ugu dhammaato, madaxweynahay rabaan ay doortaan. Kan hadda jooga hadduu issharaxo oo ku dhawaaqo, haddii mid cusub ay dooranayaan. Musharaxiintu dhammaantood intooda badan waa dad fiican waaye, intooda badan waa dad fiican. Waa laga yaabaa inay sii kala fiican yihiin oo midba mid kasii fiican yihin. Waxaa laga yaabaa ninka ugu fiican maanta inuu rajadiisu liidato, laakiin nin iska dhexdhexaada uu rajo fiican leeyahay. Marka waxyaaba badan baa laisu eegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Baarlamaanku mar walba shilinka la siiyo tixgelinta ma siiyaan, waxay tixgelinta siiyaan 5ta sano soo socda ninkee wax wadi karaa, ninkee wax wadi karaa. Way og yihiin hadday maanta midaan wax wadi karin doortaan oo uu 2 bilood markay joogaan waxba socodsiin waayo, oo dekadii isxirto, oo waddooyinka isxiraan, oo dhaqaali soo gabaabsado, 5 sano tuubo ay nuugayaan male. Laakiin nin fiican markay doortaan, uu mid kasta tuubo casiirka meel ugu rido, tuubadu dhaho halkaa tag, ya saddexdiisa kusaa isaga socoto mushaharka, 2,000 adeega asaa isaga socoto, oo maxaa ku rahdaa maalintuu tago kharashkiisa caafimaadka loo qoro, warqadda falanka lagu soo halgaado, reerka ugu tago wasiir ku-xigeenka loogu bahalkayo, taageeraya. Macnaha waa intaasaa isaga u burasita. Laakiin hanaf $100,000 hanafaa maalin qaadatay, dee waxba kuma tari karo. Marka khilaafkan Garow ka hayay waa intaas, waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.